Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Ciidamada beesha Ciise iyo kuwa Samaroon ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxa ay ka wadaan deegaanada Salal iyo Awdal. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan janaalka haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar oo muuqaalkan like garee si aan faahfaahin dheeraad ah kuu siiyo daqiiqadaha soo socda. Ila joog. Haddaad horey subscribe inoo siisana, mahadsanid. Mar kale soo dhawaada. Waxaa isa soo taraya ciidamada beesha Samaroon iyo kuwa Ciise oo iska horfadhiya qaar ka mid ah tuulooyinka deegaanadaasi oo ay ku kala xiran yihiin labada dhinac ee odayaasha iyo qaar ka mid ah saraakiisha Somaliland oo halkaasi ka wada in ay gabi ahaanba iska indhatireen wixii ay soo saareen wafuudii ka imaaday Somaliland. Waxaana jira qaar ka mid ah xogaha qaarkood aynu helayna waxa ay sheegayaan in beesha Ciise ay diidan tahay gebi ahaanba in raggani la kala qaado, oo waxa ay dooneysaa in lagu kala calaf qaato oo dagaalka lasoo afjaro. Laakiin raggani ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba Ciisuhu uu yahay midka hurinaya dagaalka. Ciisaha laftirkooda waxa ay sheegeen in ay hurinayso xukuumadda Somaliland dagaalkani. Waxaana jira xogaha qaarkood in laba maleeshiyo beeleed oo labada dhinac ay isku hor fadhiyaan, labada dhinac oo raba in ay fooda isdaraan oo dagaal xoogan halkaasi ka dhaco. Laakiin xogaha hoose ee aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in beesha Ciise ay rabto in dagaalkani uu istaago, laakiin xukuumadda Somaliland waxaa la sheegayaa in ay ayada sii hurinayso. Beelaha Ciise marar badan waa la dulmiyey oo waxaa lagu dulmiyey dagaalo kala duwan. Dad shacab ah oo meel iska degana ayaa la watay oo la xirxiray, deegaanadoodii iska jooga. Laakiin hadda waxa ay gabi ahaanba meesha ka saareen in dad shacab aan waxba galabsanin lasoo qabqabsado ama lasoo xiro, halkaasi la iskaga haysto oo aanan laga daba tagin. Laakiin hadda waxa ay sheekadu isku biishubaysaa in gebi ahaanba meesha laga saaro cid kasta oo waxyeeleyneysa dadka shacabka ee iska maatada ah oo ganacsatada ah, in ay liska wato sidii xoolaha oo aanan laga daba tagin. Waxaana difaac adag lakala galay qaar ka mid ah tuulooyinka deegaanadaasi. Hadda oo aan idinla hadlaynana waxa ay xogaha qaarkood ay sheegayaan in laba maleeshiyo beeleed ay isku hor fadhiyaan deegaan lagu magacaabo Cabdi Muuse. Deegaankaasi hadda waxaa isku hor fadhiya laba maleeshiyo beeleed oo ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Samaroon. Samaroon ayaa waxaa la sheegayaa in ay iyagu bilaabeen xiisadani kadib markii ay beesha Samaroon ay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen halkaasi. Waxaana jira in gebi ahaanba beesha Ciise ay rabto in dagaalkani uu sii socdo oosan istaagin ilaa beelaha Samaroon qaar ka mid ah tuulooyinka ay qabsadeen laga saaro. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi aynu ka helayna waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba xukuumadda Somaliland wafdigii ay dirtay ay ku shaqayn waayeen ama wax ay ka qaban waayeen kadib markii ay ku fashilmeen in ay kala qabtaan ama kala dhex galaan labadan beelood ee muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamayay halkaasi. Waxaana jira in wafuudani ay gebi ahaanba isaga laaban doonaan magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in ay la tashan doonaan xukuumadda oo ay la tagi doonaan wixii halkani ay kala kulmeen, iyagoo oo gebi ahaanba sheegay in ay gebi ahaanba iska indhatireen in ay raggani kala qabtaan. Ciidamadan hadda isku horfadhiya ee labada beelood kala socda ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku hubeysan yihiin hub kala duwan, laakiin waxaa hubka ugu badan ee xoogan wata la leeyahay beesha Samaroon oo ay kasoo heleen xukuumadda Somaliland ayaa la sheegayaa. Xukuumaddase waxaasi waa ay iska indhatirtay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda ay rabto in beelaha Samaroon si hoose ah dagaalkan ugu guuleysato, meeshana looga saaro beelaha Ciise dagaaladii ay kusoo lalaabtay ay halkaasi kusoo qaadeen. Labadan xukuumadda dad ku jira iyo beelaha Ciise qaar ka mid ah ayaa waxa ay ka siman yihiin laleeyahay in ay dagaalkan lagu soo afjaro, in gebi ahaan meesha laga saaro beelaha Ciise hubka ay haystaan oo ay noqdaan dad shacab ah oo aanan hub haysanin. Laakiin Ciisaha waxa ay iyaga laftirkooda hub kala duwan ka helayaan leeyahay dadka halkaasi degan oo dadka walaalahooda ah ee kasoo jeeda Jabuuti, Eritrea iyo Somaliland. Dagaalkan kusoo lalaabtay dhinacyada Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in ay iyaga hurinayaan oo beelaha Ciise waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda. Xukuumadda ayaa waxaa la sheegayaa in ay dagaalkan iyada hurinayso. Beelaha Ciise ayaana ku eedeeyey in ay xukuumadda soo hurinayso dagaalkan.
Samaroonkuse waa ay diideen in ay dagaalkani ku lug leedahay xukuumadda. Beelaha Ciise iyaga laftirkooda waxa ay hub kala duwan ka heleen ayaa la leeyahay walaalahooda ku sugan Jabuuti iyo Itoobiya iyo Eritrea, dhankaasi oo ugu yimaaday hubkii ugu badnaa. Labadan beel, labadan ciidan ee beelaha kala socda hadda isku horfadhiya deegaanadaasi ayaa la sheegayaa in uu marba marka ka dambeysa uu dagaalka qarxi karo, laakiin waxa ay sidoodaba isku horfadhiyaan leeyahay in ay kala qaataan dadkii ay kala qabsadeen. Haddii arrinta saas ay dhici weysana, waxaa la leeyahay in dagaal lama huraan uu noqon doono oo ay isku qarxin doonaan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba meesha laga saaray in ay xukuumadda dagaalkan iyada horinayso. Dhinaca kaleeto, xukuumadda ayaa waxaa la sheegayaa in ay arrintani soo faragelisay oo ay dooneyso in ay labada maleeshiya ee halkaasi ku dagaalamaya in ay kala qaadaan, laakiin waxaa la sheegayaa in ay diidan yihiin beelaha Samaroon ilaa ay hubka halkaasi ay ka dhigaan dhinaca beesha Samaroon. Laakiin Samaroonka waa diideen oo waxay sheegeen in aysan hubka dhigi doonin ilaa beesha Ciise hubka laga dhigo. Deegaanadan dagaalada kusoo lalaabtay ayaa waxaa la sheegayaa inuu dagaalka salka ku hayo in dadka shacabka halkaasi jooga la iska wato oo marba marka ka dambeysa ay wataan dad birmageeda ah oo iska ganacsanaya halkaasi jooga. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaarayeen waxa ay sheegayaan in labada maleeshiya beeleed ee halkaasi isku haya ay marba marka ka dambeysa ay isku goodinayaan ama isku horfadhiyaan in gebi ahaanba uu dagaalka qarxo, oo la sheegayo in hadduu dagaalka qarxana ay dad shacab ah halkaasi ku sugan yihiin oo dhexda ugu jiraan labada maleeshiya beeleed. Gebi ahaanbana meesha waxa ay ka saareen in ay dad meesha joogaan, laakiin dadka waxa ay sheegeen in labadani haddii ay isdagaalaan ay iyaga dhexdoodii ay halis ku jiraan. Dadka deegaanka waxa ay sidoo kale sheegeen in beesha Ciise ay ogoshahay in ay gebi ahaanba ay dagaalka joojiso, laakiin Samaroon ayaa diiday ilaa iyo laga soo daayo dadka ay haystaan oo ay ku sheegeen in ay wateen beesha Ciise. Dhinaca kaleeto, xukuumadda Jabuuti ayaa marar badan waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in xal waara laga gaaro dagaalka halkaasi kusoo lalaabtay, laakiin waxaa jira in xukuumadda Somaliland iyadu ay qaaday mas-uuliyadda ah in ay raggani kala qabato ama labadan beelood kala qabato. Xukuumaddana waxaa lagu weedeeyey in ay iyadu dagaalka hurinayso oo ay gebi ahaanba meesha ka saartay in ay khilaafkan soo xaliso, laakiin wafdigii ugu dambeeyey ee hadda gaaray magaalada Gaarisa loo yaqaano ayaa iyagoo gacmo maran ka laabtay magaaladaasi kadib markii ay xalin waayey khilaafka kusoo lalaabtay halkaasi. Waxaana jira in qaar ka mid ah dadka deegaanka ay sheegeen in wafdiga ay u yimaadeen oo keliya in ay arkaan meesha waxa ka jira oo aysan rabin in ay xal waara ka gaaraan. Waxa ayna sheegeen in xukuumadda dadkani ay soo dirtay ay keliya ay fiirsadaan mushaarkooda, xal waara aysan ka gaarin dagaalka halkaasi kusoo lalaabtay. Wixii warar ay kusoo kordha halkan aad kala socotaan. Fadlan janaalka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar, muuqaalkan like garee, share garee, meel dheer si uu gaaro. Mahadsanidii, mar kale soo dhawaada.